Tababar socon doona muddo 4 maalin ah kuna saabsan badqabka saxafiyiinta iyo tebinta doorashooyinka ayaa loo qabtay wariyaasha idaacadda Codka Caasimadda iyo Warbaahinta Qaranka. Tababarkaasi ayaa waxaa iska kaashanayay qabsoomidiisa xafiiska agaasimaha guud ee warfaafinta gobolka Banaadir iyo hay'adda IMS Foja. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee warfaafinta maamulka gobolka Banaadir, Cabdulaahi Wiish, xiriiryaha barnaamijyada hay'adda IMS Foja, Abuukar Albedri, iyo agaasimaha shaqada iyo tababarada wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxiin Ciise Cadow.
Aqoontu waa wax muhiim ah. Qofka bini aadanka ahna markuu soo kaco inuu maaragtay hal erey faa'iideysto muhiim ayay u tahay noloshiisa iyo mustaqbalkiisa. Marka waxaan jeclaan lahayn, anoo hadal ku dheeraanaynin, in aad ka faa'iidaysataan fursaddan 4ta maalmood ah. Waxaan rajaynaynaa inuu kan bilow yahay, uusan ahayn dhammaad. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana qaadira sida quruxda badan noogu bilowday inuu noogu dhammaado, idinkana aan noqotaan kuwa ka faa'iidaysto, dib nagu celiyo ujeeddada aan maaragtay u qabanano tababarkan, in aad maaragtay maadaama waqtigeeda la joogo in aad dadkii iyo dalkii ugu adeegtaan.
Waxaan rabaa in aan uga mahadceliyo ka qaybgalayaasha meesha fadhiya ee tababar ka qayb qaadan doona, aqbalaadda ay aqbaleen iyo ahmiyadda ay siiyeen, sababtoo ah badqabka waa wax la xiriira shakhsiga adiga ah naftaada. Sidii aad isu badbaadin lahayd ayaa lagu bari doonaa insha Allah, ama aa u yareyn lahayd halista aad wajihi doontid xiliyadan adag ee dalkeenna uu maraayo. Doorashada tebinteediina waa wax ugu muhiimsan ee dalka dhaca. Saxafiga mas-uuliyad ayaa saaran, waa qofka u dhexeeya bulshada iyo siyaasiga tartamaayo iyo bulshadii codka laga rabay. Waa qofka la rabo inuu difaaco danta guud, isla markaana ka hortago waxyaabaha bulshada danteeda burburinaya.
Waxaan rabaa marka, waa ogahay cashare aada muhiim waa laydin siin doonaa, adiguna waxaad ku darsanaysaa dareenkaaga iyo fahamkaaga iyo sidaa u nooshahay. Waxaan ognahay cadowga annaga aan leenahay waa cadow dhagar badan, dhagaruu ku dilaa dadka, uma soo bareero. Wuxuu kugu dhagraa gaarigaaga inuu wax kugu xidho, wuxuu kugu dhagri karaa in maqaayadda aad fadhiisato mar kasta oo kugu soo weeraro, wuxuu kugu dhagri karaa gurigaaga saacadda aad tagto iyo saacadda aad kasoo baxdo haddii aad caadaysato kugu dhagri karaa, waddada aad shaqada u marto kugu dhagri karaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad la cayaartid qadarka Ilaahay meeshiisa waaya, laakiin asbaabta loo baahan yahay inaad adigu la timaadid. Haddii aad ka gaabiso, waxaad ka qayb qaadatay cadowgaaga dhagartiisa inay ku waafaqdo, cadowgaaga dhagartiisa inay ku disho.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.